Barakaatu dhammaan asxaabta ku xidhan halkaana igaga xidhan, waxaad leenahay soo dhawaada. Waynu kala daahnay, baryaa isoo kay dambaysay Salmaan Jaclay. Maanta waa xishoonsa, waa aroosada weeyaan, arooska Salmaan dee maxaan ku nodhaanaa?
Aroos badan waa la odhanayaa naagtii wareeca.
Mayo hadal dee.
Maasha Allah, horta asxaabteyda muddo badan aan kala maqnayn. Horta kanaalkana dadku cusubtii soo dhawaada. Magacayga waxaa la idhahdaa Simir Jecley oo wax haddaa hore noola joogteen waxaa idin leenahay idinkana sidoo kale soo dhawaada insha Allah. Maanta dee adigo horta muddo hadda YouTube waan ka maqnaa oo markiisana hadalladiiba xataa iga gefgafayeen. Marka alxamdulilah, horta waa isku soo noqonay. Maanta waxaan duubaynaa kiliibyo hidiyo dhaqana. Kiliibyada waxaa naga caawinaya walaalkay Maxamed.
Dhambaal Digital.
Dhambaal kolley intii garanaysaa garanaysa, intii kalena waxaan leenahay insha Allah fiidiyodiisa haddaad TikTokiisa dib usoo raacdid, fiidiyo aad ku qancin doonad kasoo heli doontaan insha Allah. Marka asxaabteeda waxaan leenahay soo dhawaada dee.
Waa tahay, muddo badan baynu kala maqnayn. Kolley wuxuun baa lagu kala maqnaa ee layskama maqnayn. Howlo badan baa soo socda insha Allah oo aan kadiis idin kaga dhigi doono. Markaas waxaan idin leenahay bal horta soo dhawaada. Haddii aad hore noola socoteenna, dee waabad nala socoteen. Videoga sii like gareeya, dadka kale sii gaarsiiya. Haddii aad hadda naga cusub tihiinna, soo dhawaada, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta intaba dee halayna ka helo. Waxaanan inoo bilaabi doonaa insha Allah vloggeennii oo dhammaystiran.
Gobna saba gaara badan asturan boqoradii geeska gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushayda. Gobna saba gaara badan asturan boqoradii geeska gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushay. Gobna saba gaara badan asturan boqoradii geeska gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushay.
Wow, Selma, Selma, waxay haanta dee bilaa daboolkii waxaa inaanay ciir ku jirin baadna muujinaysaa dadka. Saamiyey gasi budhuc budhuc leedahay, soo dhow.
Baasha waxaa la yidhahdaa
Haye.
Marka ciirta lagu lulaa, saasaa loo lulaa.
Haye.
Maasha Allah, marka hidiyo dhaqanka cidigaa garanayay ayla soo
Maxay dii dhaqan ku xirtaa dad garanay?
Laakiin waxaa la yidhahdaa
Waa tihiin asxaabteeda qaaliga ah. Wallaahi kan waxaa la dhahdaa culay dhiil. Maya, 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 anu waan garanaya, laakiin hablaha yarar ee magaalada ku dhashaa cascaskaa baan diidaya inay iga faa'iidaystaan. Okay, dabayl baa naga waalaysaa, wallaahi way naga waalaysaa. Waxaanu joognaa meeshaa doogale kiisalmi waa taalkaasii socteeda waxaa weyn. Okay, nala socda dee. Maanta wax kale iyo kuma garataan. Maanta waa aniga arooskaygii. Naa saamiyay milxiisadayga saas oo yaacyaacaya. Waa cadceedda, cadceedda. Marka dee nala socda, vloggeena weli inoo socdaay.
Hal su'aal aan weydiiyo.
Alla salool.
Hidaha iyo dhaqanka saloolku ma ka mid yahay?
Yes, sida cadceedda la idhaahdo.
No, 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 hidaha iyo dhaqanka saloolku ma ka mid yahay? Anigu mayaan aaminsanahay kama mid.
Yes. Anuna haaban aaminsana.
Aad maxaa aaminsan tahay?
Haa. Haa.
Uu ka mid yahay?
Haa.
Okay, anigana ma aaminsanin inuu saloolku ka mid yahay hidiyo dhaqanka.
Sabab? Sababee?
Idinkuna commentiga badan ugu soo sheegay.
Bal Sababee?
Dee iguma jirto aniga tirada liiska hidiyo dhaqanka salool iguma jiro.
Okay, dadka commentigaan weydiinaynaa inay noogu soo sheegaan commentiga waa idinkaa.
Inuu saloolku ka
Gobna saba gaara badan asturan boqoradii geeska gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushayda.
Nasaba garabadan asturan boqoradii geeska gaashaan ka noloshayda iyo furaha guushay.
Ugu dambeyn waxaa soo gaadhnay gabagabadii fiidiyogan. Horta intaanaan fiidiyogan gabagabeynay, dhaxantii adduunka horta nagu soo dhacday, maasha Allah, fiidiyo aad u qurux badan.
Adduunka dhex
Haa, waa iska soo duubnay. Markaas insha Allah qofkii Hargeysa jooga ee fiidiyo qurux badan in laga soo duubo u baahan, TikTok xaggan aa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Marka TikToka follow garee, waa lagula soo hadlaya. Marka insha Allah Dhambaal Maxamed Dhambaal. Marka insha Allah waxaan rajeynaa asxaab badan oo aad u xiiseynaysa inay iyaduna fiidiyo qurux badan, hidii dhaqan ha noqoto, aroos ha noqoto, xalfado kale ha noqoto, ee rabtaana insha Allah TikToka follow garee, kolle waa ku qanci doontaa. Fiidiyoguna maanta wuxuu ahaa uun inaan magaalada kasoo yaro baxnay oo aan
Yacni xasuusin dee, maadaama nin badan idinka maqnayn, inaan yacni iskiin soo xasuusino, in la xasuustaa way yaro fiicanta moogtay. Laakiin insha Allah waxyaaba badan oo qurux badan oo ku qanci doontaan ayaana soo wadnaa, hana sugi waayina. Intaa maantana waxaan idinku soo duubnay inaad na xasuusataan, yacni inaan nool lahay iyo in kale dee, sababta ah muddo badan baanu ka maqnaynoo inaan dhimanay, inaan noolay midna warna looma hayo. Maanta markaa waxaan iskiin tusaynaa inaan nool lahay ayaan iskiin tusaynaa insha Allah. Aad baan idin jecelahay asxaabta qaaliga ee nagu xidhan. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin dee waa idinkaa.
Fiidiyogan xiga intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga teginaa sidaas ihe.
Maca asalaama iyo dhaxan wanaagsan.